Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si rasmiya u xaqiijisay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay jawaab adag ka soo saartay hadalkii ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Mesganu Arga, ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay aqbashay islamarkaana heshiis kula gashay Somaliland inay u aqoonsato waddan madax bannaan. Hadalka ka soo yeedhay Ambasador Mesganu ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya ee xaqiijinaya in Itoobiya aqoonsi buuxa siinayso Somaliland si ay fursad ugu hesho helitaanka dhulbadeed ay isticmaalaan ciidamadeeda badda, sida aanu ka soo xiganay idaacadda BBC-da qaybteeda afka Amxaariga. Somaliland iyo Itoobiya ayaa Isniintii bisha January 1, 2024 ay ahayd magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday heshiis isfaham oo labada dhinacba faa'iido u leh, kaasi oo dowladda Itoobiya u oggolaanaya inay Somaliland muddo 50 sanna Itoobiya ka kirayso dhulxeebeed 20 kilomitira, taas beddelkeedana ay Itoobiya noqonaysa dalka ugu horreeya aqoonsi buuxa siiya Somaliland. Qodobada heshiiskan waxaa si wada jir ah qalinka ugu duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo labadooduba sharaxaad ka bixiyey nuxurka heshiiska dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland oo hadal ka jeediyey goobta heshiiska lagu kala sixday waxa uu sheegay in Itoobiya ay noqonayso dalka ugu horreeya qaaradda Afrika ee si rasmi ah u aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. La taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Danjira Ridwaan Xuseen, oo warbaahinta u faahfaahiyey nuxurka heshiiska ayaa sheegay inuu heshiiskani u oggolaanayo Somaliland inay saami ku yeelato labada shirkadood ee ugu waaweyn Itoobiya ee Ethiopian Telecom ama Ethiopian Airline midkood. Inkastoo arrinta aqoonsiga Somaliland ee heshiiska ku jirta aanay xusin madaxda Itoobiya hadalkooda kulankii Isniintii, haddana waxaa arrintan ka dhawaajiyey maalinimadii shalay ee Salaasada ahayd, islamarkaana si rasmiya u xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ambasador Mesganu oo arrintan kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka. "Waanu aqbalnay aqoonsiga dowladda Somaliland," sidaas ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya oo daba socday hadalka madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa qodobka aqoonsiga ee uu sheegay inuu ku jiray heshiiska dhex maray labada waddan. Heshiiska dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxaa si weyn uga cadhooday dowladda Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaantay, waxaana xukuumadda Addis Ababa ku eedeysay xadgudub dhuleed oo ka dhan ah dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay sharciyadda dowladnimadii hore ugu midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya, balse aan hadda jirin. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadal ka jeediya kulan deg deg ah oo baarlamanka dalkaasi yeeshay ayaa sheegay in Itoobiya u ogol yihiin bad ay isticmaasho oo ay soo marto dariiqa saxda ah. Heshiiska labada dowladood ayaa ku kalifay Soomaaliya inay qayladhaan u dirsato dalka Masar oo cadaawad siyaasadeed iyo mid juquraafi ka dhexeeya Itoobiya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. War-saxaafadeedu soo saara afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in wadahadalka labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka, isagoo intaasi ku daray in madaxweyne Al-Siisi uu u xaqiijiyey dhiggiisa Soomaaliya mowqifka Masar ee ah inay garab taagan tahay Soomaaliya islamarkaana ka taageerayso amnigeeda iyo xasiloonideeda. Gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax Xirsi ayaa sheegay in heshiiska taariikhiga ee Addis Ababa ku kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid faa'iido weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku heli doonto wixii ay baadigoobaysay muddo 32 sanno ah. Gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Maxamed Faarax Xirsi ayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahin dheeraad ah ka siiyey faa'iidada iyo waxtarka uu heshiiskan u leeyahay dalka. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey saddex qodob oo ay tahay in ay ku baraarugsanaadaan bulshada reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu aan jeclahay inaan shacbi weynaha reer Somaliland aan halkan uga gudbiyo fariin kooban oo ku saabsan kow, heshiiskan ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya muxuu yahay, muxuuse innaga Somaliland ahaan Inooga dhigan yihin seebay tahay in dadka reer Somaliland gudahiyo dabadba ay u taageeraan ama uga falceliyaan? Waxaan jeclahay in saddexdaa qodob isdul taago, inaan ku horreeyo oo aan qeexo oo aan lafaguro heshiiska la kala saxeexday ee Etoobiya lagu kala saxeexday, Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Horta heshiiskani waxaa la idhahdaa Memorandum of Understanding, oo macnaha af Soomaali ku noqonaya heshiis hordhaca. Heshiis hordhaca oo macnihiisu yahay inaan weli heshiiskii rasmiga ahaa ee labada dhinac qabanayay ee hadhowto laba dhinac ku khasbayay in la fuliyo inaan weli la gaadhin, laakiinse heshiis kasii hordhacsan inuu yahay. Haddaba heshiiskaa hordhaci wuxuu iftiiminayaa oo uu sharaxayaa in labada dowladood iyo labada dal ay wadaagaan, oo mid kastaaba dunidaynu ku nool nahay iminka ma jiraan wax la yidhaahdo, nimanka ajaanibka waxay yidhahdaan, reer galbeedku waxay yidhahdaan "There is no free lunch", macnihii qada bilaashoo la iska cunaa ma jiro. Dal dal kale wax iska siiya, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday xagga uu maaragtay amniga uu kala shaqaynayo iyo hadday noqoto xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda, dal dal kale wax iska siiya ma jirto. Waxbaa la kala bedeshaa. Innaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya waxay kala bedesheen waa waxa weeye waa wax taariikhda dalkan geli doona. Waxaynu isdul taagaynaa iminka haddaba waa maxay heshiiskani, muxuuse yahay, inaynu qeexno aanu iftiimino oo aynu dadkeena reer Somaliland fahansiino heshiiskani wuxuu yahay. Horta heshiiskani waa heshiis marka ugu horeysa hordhaca oo gogosha u xaadhaya in Somaliland iyo Etoobiya ay wada galaan heshiis labada dhinacba ku khasbi doona hadhow tali inay fuliyaan. Heshiiskani waa heshiis suurtogelinaya kow in ay Somaliland hesho wixii 33-ka sano ay baadi goobaysay, oo ah inay noqoto dal la ictiraafay, ka tirsan dalalka caalamka ah, qayb ka ah Midowga Afrika, qayb ka ah urur goboleedka IGAD, oo isla markaana qayb ka ah xarunta Qaramada Midoobena, isla markaana ku jira oo qayb ka ah xarunta Qaramada Midoobey. Etoobiya sida heshiiska ku cad waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsaday. Innaguna Etoobiya, sida uu madaxweynaheenuba sheegay, waxaynu ka kirayn doonaa. Hadda halkaa muwaadin fahm, waxaynu ka kirayn doonaa. Hadda hadhow tuulayaanu mid kale oo aan war ka hayn hadalkii saxda ahaa ee madaxweynuhuna yidhi, isla markaana bulshada loo soo gudbiyey reer Somaliland, isla markaana heshiiska ku qoran, mid aan goobta fadhiyin oo siyaasi ama aqoon-yahan ama wariye sheeganaya iyaanu si khaldan kugu turjumin. Waa kirayn. Haddaba hadday kirayn tahay, maxay kaga duwan tahay tii aynu ka kireennay DP World ama Imaaraadka Carabta, saldhiggii military ee baarlamankeenu ansixiyey, ee processkii ama habkii sharciga ahaa maray waktigii madaxweyne Siilaanyo joogay, Allah ka raali noqdee madaxweyneheenii hore, ee saldhigga military lagu siiyey Imaaraadka? Muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay dalkan ay walaalaha nahay ee jaarkeenna ee Jabuuti ee dhowr iyo tobanka waddan ka kireeyey, maaragtay saldhigyo military siiyey? Wuxuu kaga duwan yahay walaal ma jirto. Inuu ka duwanaada daaye, innaga hadda Somaliland ahaan xeebteenna oo ka badan 9900 oo kilomitir ka badan, oo eegaysa marinbiyoodka ugu muhiimsan ee dunida ku yaala ee la yidhaha Bab el Mandeb, oo isla markaana ku xidha marinbiyoodkaasina uu ku xidho Suez Canaalka, oo dhaqaalaha dunidu 12% ay maraan, wuxuu innaga inooga dhigan yahay in isku furkii dhaqaalaha Etoobiya iyo dhaqaalaha Somaliland way isku tiirsan yihin. Waxaan jecelnahay inaynu dadka reer Somaliland wadaagno in ganacsiga iyo dhaqaalaha ina dhex maray innaga Etoobiya uu yahay 98%. 2% ayaa Soomaalida ama Soomaaliya aynu la wadaagnaa, 2%, halka Etoobiya aynu la wadaagno 98%. Marka innaga Etoobiya dhaqaalaheenu waa isku xidhay, dhaqaalahaas wuu sii kordhaya, fursado badan oo dhaqaale ayaa imanaya. Suuqeennii weynaa ee Wajaale ganacsato badan baa ay daawanaysa. Waxaan sheegayaa bulshada reer Somaliland ganacsatadooda oo dhaqaalaheennuna uu ku tiirsan yahay, ee dhaqaalaheennuna uu saldhiggiisu yahay Wajaale, inay Wajaale noqon doonto meel Hong Kong oo kala, in waxyaabaha Somaliland laga soo saaro, in warshada halkan ka samaysmi doonaan, in warshadahaasi ay awood u yeelan doonaan inay suuqa Etoobiya ay ku ganacsadaan, in culayska dhaqaale ee Wajaale naga saaran uu meesha ka bixi doono, in isla markaana ay Somaliland heli doonto dhaqaale ahaanna ay kori doonto, wadamo badan oo caalamka ka mid ay raaci doonaan. Haddaba haddii Dadka qaar ba waxay isweydiinayaan oo su-aal saxa ay tahay: ma Etoobiya oo keliya na aqoonsanaysa arrinta? Ma Etoobiya oo keliya baa ku jirta? Maxaa iyaa kale la socda? Muwaadin, waxaan jeclahay inaan kuu sheego, anigoo muddo badan waxna ka qoray akaademiga nabadda iyo horumarkuna daraasado badan ka sameeyey, muuqaalo horoo fara badan aanu ka duubnay oo arrintan ku saabsan intaanay dhicinba ka hor, xogtan hayno iyo aqoontan u leenahay markaanu eegnay, tani waa furihii weeyaan ay Somaliland raadinaysay. Waxaa la socda oo taageeraya oo.